Asbaabu sujuudi sahwi arbacatun. Asbaabu sujuudi sahwi, sujuudu sahwiga asbaabtiisa, arbacatun afar wey. Sujuud sahwiga afar sababood baa keenta. Alawalu tarku bacdin, bacdi laga tago ayaa keenayo, min abcaadi salaad, salaada abcaasheedii ka mid ah, ow bacdilbacdi, bacdiga qeyb ka mid ahoo laga tago waayo. Salaada sunnooyinka salaada dhexdeeda ku jiro yaa qeybna waxaa la yidhahdaa abcaad, qeybna waxaa la yidhahdaa hay'aad. Marka sunnooyinka qaar ka mid aha waxaa la yidhaahdaa abcaad, sida atixiyaadka hore iyo qunuudka iyo abcaad baa la yidhaahdaa. Marka abcaashaa mid ka mid ahoo laga tago way, sujuud sahwi baa loola yimaadaa. Hadaad atixiyaadka hore ka tagto ama aada hilmaanto, sujuudu sahwi baad hadhow oola imaan. Qunuudka haddaad hilmaanto, sujuudu sahwi baad oola imaan. Salliga nabiga haddaad hilmaanto atixiyaadka dambe ku jiro, sujuud sahwi baad oola imaan. Abcaasha taasaa la yidhahdaa. Marka bacdi laga tago oo min abcaadi salaad ka mid a oo bacdilbacdi, bacdigii qaar ka mid aha laga tegay, kama wada tegine, qeyb buu ka tegey, atixiyaadkii buu qaar ka tegey ama qunuudkii buu qaar ka tegey. Athaani, ka labaad oo sujuudu sahwiga keenaya, sababta sujuud sahwiga keenta ah, ficlu maa yubdilu camduhu walaa yubdilu sahwuhu idaa facalahu naasiyan. Wax haddaad kas u samaysa salaada burinayo, haddii aad hilmaan iyo sahwi u samaysana aan salaada burinayn yuu qofkii sameeyey, hilmaan buu u sameeyey. Idaa facalahu naasiyan, hilmaan buu u sameeyey qofkii. Masalan hadal oo kale, hadalka qofka asagoo salaada dhexdeeda hadduu camdi kas hadduu u hadlo, salaaddii way buri lahayd. Hadduu laakiin hilmaan uu u hadlo, salaaddu kama burayso, salaaddu kama burayso. Marka wax haddii kas loo sameeyo salaaddii burin lahaa, hadduu hilmaan u sameeyo qofkii, salaaddii kuma burayso. Markaase hilmaan buu marka u sameeyey, sujuud sahwi oo la imaanaya. Ficlu maa yubdilu camduhu, waxa kaskiisu salaada burinayo, walaa yubdilu sahwuhu, hilmaankiisu aan salaada burinayn, inay ku burayn salaada. Hadduu qofku hilmaan u sameeyo isagoo hilmaansan ama jaahil macduur aho inay salaada ku burtaba aan garanaynin, idaa facalahu naasiyan, isagoo hilmaansan buu sameeyey, hilmaan buu u sameeyey, sujuudu sahwi buu la imaanaya. Athaalith, sababka saddexaad ee asbaabtii ka mid ah sujuudu sahwiga keenaysa, naqlu ruknin qowliyin ilaa gayri maxallihi. Rukni qowli ahoo la raro weeye, ilaa gayri maxallihi, meeshiisii meelaan ahayn loo raro. Rukni qowli ah yuu meeshii loogu talagalay buu ka qaaday, meel kaluu geeyey. Masalan faatixadu waa rukni qowli ah, waa rukni faatixadu arkaanta salaada ka mid oo la akrinayo, waa qowli. Faatixada qiyaam baa lagu akrinaye, wuu hilmaamay, rukuuc buu faatixadii ku akriyay. Salaamtii salaada aakhirkeeda ahayd waa rukni qowli ah salaamtu, salaada dhexdeedii buu yuu ku salaamay naqsaday, hilmaan, salaamtii buu leeyihi iska salaamay. Atixiyaadkiibuu asagoo taagan akriyey meesha fadhiga lagu akrinayo. Rukni qowli ahoo meeshiisii laga qaaday oo meel kale la geeyo, hadduu qofku hilmaan u sameeyo, kas hadduu u sameeyo salaaddu way kaga buraysaa. Hadduu hilmaan u sameeyo, sujuudu sahwi baad oola imaanaysa. Naqlu qowlin rukniyin ilaa gayri maxalli, naqlu ruknin qowliyin, naqlu ruknin qowliyin, rukni qowli abuu qofkii raray, ilaa gayri maxallihi, meeshiisi meel aan hayn buu raray. Araabicu, kan afaraad oo sujuudu sahwiga sababaha keena ka mid ah, asbaabu sujuudi sahwi, iiqaacu ruknin ficliyin maca ixtimaali ziyaada. Rukni ficli wuxuu qofkii sameeyey, rukni ficil macnaha ficil buu la yimid afcaashii salaada ka mid ah, maca ixtimaali ziyaada, Isagoo ziyaadana ixtimaali karo yuu la yimid. Masalan, sujuuddii ugu dambeysay salaada markuu sujuud la yimid buu u shakiyey, ma sujuuddii ugu dambeysay mise ma sujuuddii ma hal baa kuwa hal baad sujuudday mise labadii sujuud waa la timid? Wuu shakiyey. Marka haddii aada shakiso, yaqiintaa la qabsanayaa. Ma labaa mise waa hal? Haddaad ku shakiso, yaqiintu waa hal, inay hal tahay baad ka dhigaysaa, mid labaad baa ku daraysaa, soo ma? Marka ruknigaas labaad ee hadda sujuuddahood la timid, tii labaad inay tahayna waa laga yaabaa, inay ziyaado tahayna waa laga yaaba, oo labadii aada horay u samaysay. Marka waa rukni qawliha, rukni ficlihaad samaysay yuu qofkii la yimid, isagoo ziyaadana ixtimaali karo, ay ku suuroobi karto. Salaadii afarta ragcadood ahayd markii uu ragcaddii u dambeysay joogo ayuu shakiyey, ma tii saddexaadba mise waa tii afraad? Tii saddexaad inay tahay buu qabsanayaa, yaqiintu waa mid ka yare. Marka inuu ragcad ku daro waaye. Marka waa rukni buu la imaanayaa qawli ah, isagoo ziyaadana ixtimaali karto. Inay tii afraad noqotona waa laga yaaba, inay tahay yacni ziyaado tahayna waa laga yaabaa, tu shanaad ay noqoto. Saas wey. Araabicu kan afaraad oo min asbaabi sujuudi sahwi, sujuud sahwiga asbaabta keenta ka mid a, iqaacu ruknin ficliyin, rukni ficli ah dhicidiisa weeye iyo samayntiisa, maca ixtimaali ziyaada, ziyaado iyo lala qabo. Faslun. Sababaha afartaa mid ka mid ah sujuudu sahwiga loola imaanaya. Sujuudu sahwigana yacni waa inaad sujuud la timaado ood laba sujuudood la imaato, yacni markaad atixiyaadka dhamayso, salaam aadana salaamo dhaqsanin salaamta horteeda. Ka sababahaasaa keeni karta, laakiin afartaas sababood mid ka mid ah sujuudu sahwiga keeni karta.